Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in haatan ay kasii dareyso xiisadda u dhaxeysay ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Puntland ee ka taagneyd garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ciidanka PSF ayaa mar kale xalay soo saaray digniin culus, waxayna sii adkeysay digniintii hore ee ahayd in laga fogaado aagga garoonka diyaaradaha, sidoo kalena aysan kasoo degi karin diyaaradaha duulimaadyada sameeya. Qoraalka taliska oo xalay la shaaciyay ayaa waxaa lagu sheegay in aanu weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka diyaaradaha, ayna u digayaan shacabka iyo shirkadaha diyaaradaha. Taliska PSF ayaa si gaar ah uga digay shirkadaha diyaaradaha ee Daallo Airlines iyo Ethiopian Airlines, waxaana uu sheegay in shirkaddii u hoggaansami weysay amarkooda inay iyadu qaadi doonto mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay isticmaalka garoonka diyaaradaha oo ay PSF sheegtay in loo diiday ciidamadeeda iyo xitaa in loo dhoofiyo askar dhaawacantay, waxayna Puntland ku eedeysay inay garoonka u beddeshay xero ciidan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonkaasi inay isaga fogaadaan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay PSF horaantii usbuucan. Waxaan uga digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Bari. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemay Boosaaso oo ay horey ugu dagaalameen ciidanka PSF iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada maamulka Puntland.